Hayaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa qaar ka mid ah iskuullada magaalada Ceerigaabo ee dowliga ah u qaybiyey bugaagta manhajka waxbarashada dalka, taasoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hore ugu ballan qaaday in ardayda si bilaasha loogu qaybiyo bugaagta manhajka. Qaar ka mida maamulayaasha iskuullada iyo ardayda bugaagtan loo qaybiyey ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka waxbarashada gobolka Sanaag iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo gaadhsiinta bugaagtan.
Maanta halkan waxaana soo gaadhsiiyey buugaagtii loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee Chamber guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada oo wada socda. Buugtaas oo ahayd buugtii haddeer inoo timi ee wasaaraddu qaybisay, taasoo dhammaan ardayda dugsiga oo dhan loo qaybin doono, ayna noqon doonto arday waliba inuu helo, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, 7 buug oo wax ka barto. Markaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, intaba uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee ay ardayda u galeen.
Waxaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen uuna soo gaadhsiiyey buugtii manhajka ardayda, buugtaas oo ku filan ardayda, islamarkaana aada arkayseen inaan u wada qaybinaynay. Sidaas daraaddeed waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa ciddii ka soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha oo markii ugu horreysay ku ballanqaaday inuu dhammaan ardayda reer Somaliland wada gaadhsiin doono buugta manhajka.
Waxaa halkan nagu soo gaadhay buugtii manhajka ahayd ee wasaaradda waxbarashada heer qaran ay ugu soo tala gashay in la gaarsiiyo dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe, iyadoo maanta nu soo gaarsiiyey isuduwe ku-xigeenka Ibraahim Ducaale buugtii loogu soo talagalay in la soo gaarsiiyo ardayda la soo gaarsiiyo. Horta maanta alxamdulilah rabbil caalamiin si sharaf leh oo mugle buu noo soo gaarsiiyey. Waa kuwaana hor yaalla, iyadoo aanu baahi aada u qabnay oo waqti dheer ay ka soo wareegtay buugtii hore naloo qaybiyey, maantana aanu baahi u qabnay.
Marka waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad noo gaarsiiseen bugaagtan dugsiga manhajka dhexe.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siihayaha xilka guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen Jabanayare.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dugsiga Surud iyo dugsiyada kale ee magaalada ku yaala aanu gaadhsiino manhajkii buugta xeemada ee loogu talagalay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa ka go'nayd oo ballanqaadkiisiina ka mid ahayd in waxbarashadu ay noqoto mid lagu faano, heerka ugu sarraysana gaadhsiisan. Marka ballanqaadkii madaxweynaha ayaa ka mid ahaa in manhajka la gaadhsiin doono ardayda, arday kastana la gaadhsiin doono insha Allahu tacaala. Marka koowaad waanu uga mahadnaqaynaa guud ahaan xukuumadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyakuna gobol ahaan inoo soo gaadhsiiyey si cadaalada oo dadaal badanna inoo soo bixiyey. Runtii gobol Sanaag ahaan markaynu ka hadalno, arday kasta oo dugsi dawliga dhigta, ilaa ardayga uulada ah ilaa ardayga sideedaadka, arday kastiba wuxuu heli doonaa dhammaan bugaagta manhajka uu wax ka dhigto. Ardayga eedhka ama sevenka wuxuu helayaa toddobadiisa buug oo dhammaystiran. Waxaa laydinka doonayaa inaad buugtaa ilaalisaan, waxaa laydinka doonayaa inaad buugtaa ka faa'iidaysataan, waxaa laydinka doonayaa maadaama buugtii hesheen inaad dadaal badan ku bixisaan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo ku howlanayd markaa kala qaybinta bugaagtan iyo isku hagaajintooda ayaa aada ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada gobolka.
Runtii hawl baad ku mashquulsan tihiin kala habeyntii buugaagta. Aad baan ugu faraxsannahay inayna soo gaadhaan gobolka Sanaag, ay soo gaadhaan buugaagtii dugsiyada hoose dhexe oo dhammaystiran. Waajibkiinii baad gudanaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin saacaddaas aad ku mashquulsantihiin si aad u kala habeyn lahaydeen. Wasaaraddan aad baan uga mahad celinaynaa maadaama aanay markaa buugtii oo dhan inoo soo dhammaystirmeen.
Waxaan intaa raacinaynaa idinkana waajibka idin saarani waa inaad iskuulladii oo dhan gaadhsiisaan, iskuul kasta uu helo, maxaan ku dhahdaa, buugtiisii. Ardaydana waxaanu leenahay, dee buugtii waa laydiin keenaye, idinkuna muddada aada haysaan ilaaliya. Maaha qofku inuu jeexjeexo, maaha inuu lumiyo, isaga laftiisu ha ilaaliyo berrita si uu uga faa'iidaysto ardayga, maxaan ku dhahay, soo gaari doona halkuu isagu maanta joogo. Waa qori isku dhiib buuggani, ninba ninka ka dambeeya ka faa'iidaysan doona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad nooga mahad celaynaa madaxweynehena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahaa hore u ballan qaaday inuu dhammaanba, maxaan ku dhahday, ardayda manhajkii waxbarashada oo ardayda bilaash lagu siin doono.
Gebagabadii waxay guddoomiyaha gobolka iyo siihayaha xilka guddoomiyaha waxbarashadu cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ku booqdeen wiil dhaawaca oo ka mid ahaa ardayda shaqo qaran, kaasoo ay Ilaahay uga baryeen inuu caafimaad sareecana siiyo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.